Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee Jimcaha ee Daljir. Ee barnaamijka waxaa toddobaad walba aynu ku falanqeynaa hadba mowduuca toddobaadkaas ee hadalhayntiisu ay badan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijka oo uu idinla socodsiinayo anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ayaana barnaamijka si toos ah aynu idinkaga soo tisbinaynaa subaxnimadan. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliyana waad ka dhegaysanaysaan.
Dayaxa haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo ayaa toddobaadkan waxaa lagu toogtay 18 ka mid ah Al-Shabaab kadib markii ay qirteen inay dilal ay horey ay uga fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale isla maxkamadda ciidamada Puntland waxa ay xukun ay ku riday 7 nin oo xukun dil toogasho ah iyo hal nin oo ah midka sideedaad oo isaguna xabsi daa'in lagu xukumay kadib markii lagu helay falal argagixisnimo ama dilal. Haddaba Gaalkacyo hore waxay usoo martay marxalado dagaalo sokeeya oo dhiig ku daatay. Iminka waxa ay ku jirtaa marxalad ka duwan marxaladaheedii hore. Waxaa iskaashi xoog badan oo dhinaca amniga iyo wada shaqeyn uu dhex marayaa maamulada Puntland iyo Galmudug. Haddaba sidee Gaalkacyo horey ay ugu sii socon kartaa meesha haatan ay taagan tahay? Waa mowduuca aynu ku falanqeynayno barnaamijka Maanhadal ee subaxnimadan. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa barnaamijka la socodsiinaya, waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan oo isaguna ah duqa Gaalkacyo ee dhanka Puntland iyo siyaasi Cismaan Xaraare oo horey usoo noqday mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa saxiiyaashii heshiiskii nabadda ee Gaalkacyo ee sanadkii 1993-kii. Waxaan filayaa martida inay qadka ku jirto. Waxaan ku hormarayaa Maxamuud Cabdinuur. Halow guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, way maqlaysaa soo maha?
Si fiican baan ku maqlaya walaal, si fiican.
Waa mahadsan tahay. Cismaan Xaraare.
Waa ku maqlaya adiga si fiican.
Guddoomiyaha ma maqashaa Maxamuud Cabdinuur codkiisa? Maku soo gaaraya?
Si fiican baan u maqlay. Si fiican baan u maqlaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ee duqa Gaalkacyo dhanka Galmudug, isagana barnaamijka inta ay uu ku guda jiro ayuu soo geli doonaa si aynu su-aalo aynu ugu weydiino dhinaca amniga, isagoo iminka noo sheegay shir kooban inuu ka bixi doono daqiiqadaha soo socda. Waxaan siinayaa Maxamuud Cabdinuur, duqa magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Guddoomiye, bal waxaad warbixin naga siisaa howlahan haatan magaalada Gaalkacyo aad ka wadaan mas-uuliyiintiina heer gobol, kan degmada iyo weliba qeybaha booliiska iyo ciidamada aad ku ugaarsanaysaan dadkii horey magaalada dilalka qorsheysan iyo weliba qaraxyada ka fulin jiray, sida hawshaas ee u socotay iyo sida arrimahan guulahan haatan aad soo bandhigaysaan ee idinku suura gashay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta halkan codkayga ka maqlaya. Saaxiibkay Cismaan Yuusuf Xaraare waa ninaan muddo dheer soo wada shaqaynay oo runtii xoogaal u ah gobolka iyo waxa ka jira, isagana waa soo dhaweynayaa. Dhigayga Cabdiraxmaan, isagana maayarka Gaalkacyo dhinaca Galmudug, waa soo dhaweynayaa martida igula ah barnaamijka Manhadal. Runtii idaacadda Daljir waa uga mahad celinaynaa barnaamijyada ummadda wax ku oolka u ah oo ay waxa weeye hadba waaqiciga jira ay dadka ku wacyigelinayaan. Waxa weeye walaale, Gaalkacyo waxay soo martay silsilado amni oo waxa weeye kadib markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay duntay, dagaalkii ahliga ahaa ee caqli xumada ahaa ee Soomaalidu iskuulaysay uu meesha soo galay 1993-dii bishii June. Waxaa nasiib wanaag ay halkaa ku wada saxiideen saddex urur oo markaa waxa weeye gobolka Mudug siyaasadiisa gacanta ku hayay, USC, SSDF iyo SNDU. Saddexdii nin oo madaxda ka ahaa ururadaas, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Cabdigiir oo nolol ku ogaa, Ayaa saddexdaas heshiiskaas hormood u ahaa. Ummadda kalena markaas waxa weye adimay u ahayd oo Cismaan uu ka mid yahay oo anigu aan ka mid ahaa, in Gaalkacyo ay hesho nabad. Waa meeshii ugu horreysay oo dagaalkii ahliga kadib ummadda Soomaaliyeed ay garatay in dhiig la daadiyo uusan faa'iido lahayn, ay wada noolaadaan oo wax wada qabsadaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Heshiiskaa waa midkii Gaalkacyo nabadda ka dhigay, lagu soo wada degay, guryihii dib loogu soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo dheerna lagu soo maalayay. Waxaa iyana jirtay 2006-dii in ay kusoo duuleen magaalada Gaalkacyo ama guud ahaan gobolka Mudugba. Xilligaas ururadii xag jirka jiray maxkamadaha. Dadkii Gaalkacyo ku noolaa oo ay hogaaminayeen siyaasiyiinta xilligaas joogtay waxay wada go'aansadeen in ay waxa weeye si isku mid ah ay isaga difaacaan. Dagaalkaas waxaa hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jenaraal Cabdullaahi Cali Mire iyo Cabdi Qaybdiid oo hadda waxa weye weli shaqaynaya, ilaa cimriga u barakeeyo. Waxaan ku guulaysteen midnimadaas iyo wadajirkaas inay iska jabiyaan dadkaas kusoo duulay oo rabay shaati diimeed inay ku qabsadaan gobolka Mudug. Mar saddexaad waxaa dhacday 2020-kii madaxweynaha talada dalka hadda haya ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxweyne Qoorqoor inay Gaalkacyo isugu yimaadeen oo shir iskaashi oo amniga iyo siyaasadda iyo la dagaalanka argixisada ay mar labaad ku wada saxiixdeen madaxtooyada Puntland. Dabeedna dhinacaa la isugu tegay. Heshiiskaas ayaa saldhig u ahaa wada shaqaynta amni ee maanta Gaalkacyo ka jirta, oo waxa weeye aynu isku meel uga soo jeedno cid kasta oo amniga Gaalkacyo wax u dhimaysa, iyadoo lasoo maray 2015, 2016 dagaalo ahli ah oo mar labaad Gaalkacyo ka qarxay oo ay dabada ka riixayeen argixisadii 2006-dii laga adkaaday oo shaatiga bedelatay oo hadda magaca Al-Shabaab la baxday. Gaalkacyo taariikhdaas isdaba joogga ah waxay muujinaysaa mar walba oo ay caqabadi ku timaado amniga Gaalkacyood, ridda keliya looga bixi karaa inay tahay in dadka ehlu caqliga u ah oo dadka gobolka Mudug matalaya ay iskaashadaan. Hadday iskaashadaan, waxaanu ku guulaysanay oo soo tijaabinay cid kasta oo nabadda Gaalkacyo lid ku ah inaanu iska difaacno. Haddana waxay maraysaa in waxa weeye aynu haddii maamulka Galmudug wax ku timaado aynu wada jir ugu wada gurmano, haddii Puntland wax ku timaado wada jir ugu wada gurmano. Taasaa waxay kaliftay dadkii Gaalkacyo wax ku leyn jireen labadeeda dhinacba in hal meel inta laisugu keenay, khubaro baaritaan loo sameeyey, maxkamad loo furay, ciddii dembi lahayna dembigeeda lagu qaadayo, ciddaan dembi lahayna maxkamaddu ay beri yeelayso. Ilaa haddeer waxa weeye dad 100 qof gaaraya ayaa maxkamaddu beri yeeshay oo awal tuhumo lagu soo xiray. Waxaynu waxa weye bishii dhoweyd 27-keeda lagu qaaday dembigii ay galeen 18 qof oo dembiilayaal ahaa. Haddeer maxkamadda waxaa la keenay dad tiro badan, toddoba qofna waxaa lagu xukumay dil, ninna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Marka waxaad moodaa Gaalkacyo hadday iskaashato mas-uuliyiinteeda iyo ehlu caqligeeda iyo odayaasheedu inay waxa weeye amnigeeda iyo muxuu ahay toole horumarkeeda ka wada shaqayn karaan. Waana istraatiijiyadda hadda aan ku shaqaynaynaa. Aad baa mahadsanta.
Waa taa, waa mahadsan tahay guddoomiye, sida wanaagsan ee aad noogu faahfaahisay. Waxaan siinayaa Cismaan Xaraare. Cusmaan Xaraare, dhibaato intee leeg oo amni iyo mid colaadeed ayuu soo maray ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo aad muddo dheer arrimaha nabadda Gaalkacyo aad kasoo shaqaynaysay, welina aad ku guda jirtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa idaacadda Daljir, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur oo xiliyadaas oo dhan ilaa iyo maantadaas aan arrimahaas aada uga wada socono, uga wada shaqayn jirnay, wada shaqayn dheer oo nabadda Gaalkacyo oo aan maamul iyo dan siyaasadeed laga lahayn inay nabad ahaato aan uga soo wada shaqayn jirnay. Intaa markaan ka baxo, runtii horta gobolku awal colaadaha uu soo mari jiray waxay ahaayeen colaado qabaa'il ku salaysan, geel la kala dhaco iyo wax lamid ah. Kadibna sagaashamaadkii, 90-kii bilowgiisii ilaa iyo 90-kii aakhirkiisii colaad siyaasadeed bay ahayd oo keentay in Gaalkacyo lagu kala qaxo oo ay Gaalkacyo gasho xaalad dagaal oo siyaasadeed oo burbur oo qabaa'ilna ku dhex jiro. 93-dii ayaa waxaa la bilaabay marka initiative-ka ah in la wada hadlo.
Gaalkacyo waxay nasiib u yeelatay inay noqoto meesha keliya oo nabad ka dilaacda oo heshiis nabadeed oo dib u heshiisiineed la galo, iyagoo aan dad ajnabi ah gadaal ka riixayn. Hal abuurku uu ahaa hal abuur dadka degaanka ah, siyaasiyiintii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo Generaal Caydiid iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir ay ka ahaayeen ururada siyaasadda madaxdoodii, iyo raggii ururada ku wada jiray oo siyaasadda ku jiray oo gacmo iyo adimo u ahaa shaqada, oo aan aniguna ka mid ahaa saxiixayaasha. Xaaladdu meeshaasay ku ekeed, mana jirin ururo abaabulan oo argagixisa oo dadka iska laaya, ma jiro. Beegsiga tooskaana ma jirin. Waxa dhacaa waxay ahaan jireen aano qabiil oo sanadkii ama labadii sano ama sanadkiiba mar dhaca, waa la xakameyn jiray. Muddadan wixii ka dambeeyey 2006dii waxaa bilowday, dalkoo dhanna ka bilowday, dilal abaabulan oo qorshaysan oo cid abaabulaysa ay jirtay oo ururkan Al-Shabaab iyo ururadan xag jirka ay abaabulayeen. Arrintaasi marka waxay keentay dilal badan oo argagax ku riday dadka, dilal badan oo dadka argagax ku riday, oo marar qabiilo loo saadeeyey, marar loo saadaalinayay reer hebel baa wax dilay, marar loo saadaalinayay koox muxuu ahaa urur hebel iyo ma hebel iyaa wax dilay iyo wax lamid ah. Laakiin aan marna dadku aqoon badan u lahayn dilkan qorshaysan meesha uu kasoo bilowday, meesha uu yaa abaabulaya, yaa fulinaya, intaasba aan xog loo hayn. Runtii marxaladahaas duwan oo lasoo maray oo khatartoodana leh, wax walba oo ka hor imaan karana ay jireen, ayay dhex gashay argagixisada. Markii dhinaca laga dilo Galmudugna, shakigu wuxuu soo fuuli jiray Puntland. Marka dhinaca Puntland wax laga dilona, shakigu wuxuu fuuli jiray Galmudug. Way jirtaa dhacdo dhacdo la leeyahay Galmudug dhexdeedana istuunto, Puntland dhexdeedana istuunto, ama dadka kale oo shacabka kale oo qabaa'ilada kale oo Soomaaliyada meesha degan la tumo. Laakiin waxoo dhan waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo qorshaysan oo dilalkoodu ilaa iyo koonfurta Soomaaliya meesha ay xaruntooda ah ilaa iyo areada ay wax ka fuliyaanba isku xiran. Taas baa keentay marka marxaladan amniga Gaalkacyo iyo cidda amni darrada ku haysa in la aqoon waayo. Xilligii ay soo martayba hadda waxaa yimid muxuu ahaa sida uu loo doortay Saciid Cabdullaahi Deni, dhinacan kalena Xaaf baa bilaabay oo hawshaas in nabadaas laga wada shaqeeyo. Qoorqoorna waa sii xoojiyey heshiiskii Qoorqoor iyo ay galeen. Marka Deni wuxuu saldhig u noqday wadajirta in wadajir wada shaqaynta labada maamul ee magaalada Gaalkacyo inay xoogeysato. Waxaan kaloo ilaaway in muxuu ahaa Cabdiweli Gorado, taliyihii ciidamada ahaa, iyana inay abuureen hal abuurka markii Xaaf abuuray nabadda, inay iyagana ciidan isku dhafa in la sameeyo oo ay iyagu ay gacanta ku hayaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Rag baa ku dhintay, madaxdii ciidankaasi waa la qarxiyo, waa dhinteen, kuwo kaloo ka duwan waa dhinteen. Duqii hore iyo taliyihii ciidamada Tumey iyo Qoojo Dagaari waa dhibkaas nabadda Gaalkacyo darteed baa loo qarxiyey. Waxa weeye marka hadda waxaa bilowday wada shaqayn labada maamula, labada wasaaradoo amni ah, labada gobernatoore ah iyo labada duq magaalo. Taas waxay keentay marka in si xaqiiqa wax laisu weydiiyo, la isweydiiyo horta amni ahaan maxaan wada qaban karnaa, la isweydiiyo dhinaca dadka sharwada sharka wada oo reer Galmuduga in ay reer Galmudug iyaga iska xil saaraan in lasoo qabto, haddii Puntland u baahatana ay operationkeeda ka fulin karto. Dhinacan kalena in Galmudug operationka ay sidaas oo kale amniga ay u aragto inuu khatar ku yahay, inay dhinacan kale iyaga oo kaashanayso labada maamul iskaashanayaan la fuliyo. Taas waxay keentay marka shabakadii in la wada helo. Wada shaqayntaasay ku timid. Wada shaqayntaasna waa waxa kalifay in maanta saldhig loo helo shabakadii ugu weyneed ee fulin jirtay Dilalka Gaalkacyo rag badan oo awal meel loo saarayay lala'aa ama cid kaleba loo saarayay waa aragteen, oo haddee sida qirashadoodu iyo dadkii qirtay waa aragteen, marna lama tuhunsaneyn marka noo dhinacyadaas inay dhibkaa geystay. Hadda waa la arkay. Waxaa marka rabi lahaa in arrintaani loo kala qaado saddex shay. Labada duq magaalo ee hadda idaacadda ku jirana ay aada shaqada ay hadda hayaan u ballaariyo saddex. Marka amni waxaan rabi lahaa in saddex qodob loo kala qaado. Wixii argagixiso ah, labada maamul iyo labada duq magaalo iyo labada gobernatoore iyo labada wasiir amni iyo weliba wasaaradaha amniga ee maamulada kale, qof hadda dhib geystay hadduu intuu cararo Koonfur Galbeed tago in looga daba tegi karo, lasoo qabsan karo, in laga wada shaqeeyo waa laga maarmaan. Oo taas in maamuladoo dhan ka wada shaqeeyaan anigu aad baan u danaynayaa ilaa iyo dowladda federaalka. Midda labaadna waxaa weeye arrinta marmar dhici karta oo ah arrimaha qabaa'ilka. Arrimaha qabaa'ilka labada duq magaalo arrintu Gaalkacyo aada u qusayso waxaan dhihi lahaa iyo labada gobernatooraba, marmar baa waxay dhacaan in geel la kala dhaco, waxaa dhaca in aana ay timaado labada maamul. Marka waxaan ku xoojin lahaa weliba gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan ku xoojin lahaa inaan cidna looga aabiyeelin. Haddii Galmudug geel laga soo dhaco, in maamulka gobolka Mudug uu geelaasi xoog iyo Xaajaba ku soo celiyo, uu soo celiyo.
Waa mahadsan tahay.
Galmudugna sidaas oo kale, haddii Puntland geel laga soo dhaco inay soo celiso. Taas waxay keenaysaa marka inay istaagto xaaladda qabaa'ilka, ina damaanad u helaan in geelaan lasoo celin karo, dakanaha iyo geela lakala dhacayo uu istaago. Inta kale markaa waa la hagaagaya. Labada maamulkana waxaan dhihi lahaa sida hadda u wada shaqaysaan, shaqadiinaas wada sii xoojiya, kulankiina badiya, wada shaqayntu ha noqoto Gaalkacyo looga shaqaynayo amnigeeda sidii hal guri wax laga shaqaynayo oo kale, hal guri oo kale. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay Cismaan Xaraare. Dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Maanhadal, waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mowduuca barnaamijkana waxa uu ku saabsan yahay arrimaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan howlgallada dhinaca nabadda ee ka socda iyo weliba haalka haatan ay joogto sidii ay horay uga sii socon lahayd. Dhegeystayaasha barnaamijka daneynaysa waxay nagala qaybgalayaan ama ay ka qaybgalayaan taleefonka nambarkiisu yahay 06000009. Aaladda WhatsApp numberka waa 06000009 ama 84 49 49 ayay sidoo kale ay soo wacayaan laynka tooska ah ee barnaamijka. Waa tahay, waxaan siinayaa guddoomiye Maxamuud Cabdinuur. Guddoomiye, dadka hadda lasoo qabtay tiradooda guud iyo weliba qaabka ay garsoorka u heleen ama cadaaladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dadka hadda lasoo qabtay tiro badan yihiin, maalin walbana tuhumku cid cusub buu gelayaa. Ma rabo inaan tirada halkan ka sheego, waa arrin waxa weeye u baahan in si gaara loo maamulo, laakiin waxaanu halkan ka sheegi karnaa waxa weeye dadkaasi waxay helayaan cadaalad rasmi ah. Waxaa jooga baarayaal heer caalami ah oo heer Soomaaliya ah oo khibrad 40 sano ilaa 50 sano ku sugan oo baaridda dambiyada culculus ah oo dowladda federaalka xelal waaweyn kasoo qaban jiray, kasoo shaqayn jiray, iyo heer Soomaaliya iyo Interpolba ku jira. Marka dadkaasi cid lagu tacadinayaa ma jirto. Ilaa hadda waxaa xorriyadooda helay intii maxkamaddu socotay dad 200 kor u dhaafeeya. Halkaa waxay ka muuqanaysaa in aan dadka la isaga tacadinayn oo meesha aysan kawaan ahayne meeshayna cadaaladi taallo, qofkii dembi lahayna dembigiisa lagu qaadayo, kii aan dembi lahayna xorriyadiisa helayo.
Waa tahay. Marka dhinaca kale waxaa jira dad iyagu cabasho muujinaya, gaar ahaan ehelada dadka xukunka lagu fuliyey iyo weliba kuwa xukunka lagu riday oo la xiriiray in dadkood in lasoo qabtay. Marka maxaad eedahaas iyo cabashadaas aada uga jawaabaysaan?
Qof kasta oo la xukumay oo dembiile ah oo maxkamadda xukuntay waxaa laga hayaa qoraal uu ku qiranayo dembigiisaas garsoore hortii. Waxaa kaloo laga hayaa video uu ku qiranayo inuu dembigaa isagu galay, xilliguu ku biiray xarakada, magaciisa wixii la oran jiray, ciddii la shaqayn jirtay, oo isagu afkiisa ka isagoo xora oon wax katiinada ku xiran jirin uu isagu warramayo.
Waxaa kaloo jirta cid kasta oo Gaalkacyo dembi ku gashay in goobtii dembiga ay ku gashay la geeyey, siday dembiga u fulisay iyadoo ay sheegayso, qofkaasi uu sheegayo, videona laga duubay oo evidence cad aan hayno. Marka ehelada dadka dambiilayaasha ah waxaanu u haynaa qoraal isagu u qoray oo saxiixay iyo videoga isagu duubay iyo goobtii uu dembiga ka galay iyo markhaati ay isku furayaan intii shabakada isku ahaydba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha Daljir ayaa aaladda WhatsAppka codad noogu soo duubay, bal aynu wada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Daljir waan salaamayaa dhammaan howlwadeenada Radio Daljir. Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Ciise, waxaan joogaa magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Magaalada Gaalkacyo sidaan ognahayba waxaa ka jira hadda isdhexgal iyo wada shaqeyn u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, taasoo sababtay in cadow labada maamul dhexdooda ka shaqeysan jiray oo ka shaqeyn jiray isku dirka labada maamul ee walaalaha iyo labada shacabooda degan, in hadda cadowgaasi qeybna la laayay oo xukun ay mareen, qeyb xukun yihiin, qeybna lagu raad joogo, qeyb cadaalad sugayaal yihiin. Taasina ay sababtay wada shaqeyn ka dhexeeya labada maamul iyo laamaha ammaanka. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrinta haddaan shacabka Puntland, waana ku faraxsannahay, waana ku bogaadinaynaa dowladda Puntland iyo tan Galmudugba. Gaalkacyo waxay horey usii socon kartaa waxa weeyaan iyadoo intaas laga sii badiyo wada shaqeynta udhexeeya labada shacab walaalaha ah. Gaalkacyo waxaa degay dad isku mid ah, isdhalay, ehel ah, taasoo marka wada shaqeynta oo halka laga sii siyaasho waa horumarka gobolka Mudug. Markaas waan rajeynayna insha Allah in isdhexgal iyo isku dhaf, ciidanka isku dhafka lasii xoojiyo, sirdoonka wada shaqeeyaan, si dhow wada shaqeeyaan, taasna horumar laga gaarayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Radio Daljir, waa Maxamuud Macalin oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan fikradayda ka dhiibto barnaamijka Maan Hadal ee jimco walba ka baxa Radio Daljir, arrinta ku saabsan amniga magaalada Gaalkacyo iyo iskaashiga labada maamul iyo raggii ay dhowaan toogatay xukuumadda Puntland ee dilalka ka geysan jiray sida iyagu qirteen magaalada Gaalkacyo, arrintaasi tallaabadaasi tallaabo aad iyo aad shacabka usoo dhaweeyeen ayay ahayd, tallaabo shacabka kalsooni ku abuurtay ayay ahayd, tallaabo shacabka gobolka Mudug labadiisa dhinacba ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen oo aad iyo aad ula riyaaqeen ayay noqotay. Sababtoo ah magaalada Gaalkacyo sanadadii hore amnigeeda gacanta xukuumadaha Puntland iyo Galmudug kuma uusan jirin, shacabku kalsooni ma aysan qabin, magaaladu dadkii haldoorka ahaa way ka carareen. Hadda laakiin kalsooni ayaa abuurantay. Tallaabadii ay Puntland qaaday ay ragga ku toogatayna aad baa loo soo dhaweeyey. Tan hadda socotana waxaa la rabaa inay dowladdu siday kuwii hore u fulisay inay u fuliso, baaritaankana la badiyo, si kalsooni badan shacabka dhexdiisa loo abuuro oo aan lagu degdegin xukunka oo si fiican loo baaro, kadibna markay dembiga ku caddaado tallaabada ku habboon oo sharciga ah la waafajiyo. Labada maamulna wada shaqeyntooda ay sii xoojiyaan. Labada maamul wada shaqeyntooda Gaalkacyo ayuu amnigu ku sii hagaagi karaa, hadda meeshuu joogana laga sii wadi karaa. Waa wada shaqeynta labada maamul iyo wada shaqeynta labada shacab. Magaalada Gaalkacyo hadda waxaa la oran karaa waa isku hal magaalo oo aamoodid inay hal maamul leedahay, qaabka shacabka isugu gudbeen, qaabka shacabka dhexdiisa kalsoonida u abuurantay.
Lambarka aad wacday khadkiisa ayaa wax ka khaldan yihiin.
Arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanana shacabka Gaalkacyo waa in halkaa laga sii wadaa.
Lambarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Radio Daljir, waa Maxamuud Macalin oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan fikradayda ka dhiibto barnaamijka Maan Hadal ee jimco walba ka baxa Radio Daljir, arrinta ku saabsan amniga magaalada Gaalkacyo iyo iskaashiga labada maamul iyo raggii ay dhowaan toogatay xukuumadda Puntland ee dilalka ka geysan jiray sida iyagu qirteen magaalada Gaalkacyo, arrintaasi tallaabadaasi tallaabo aad iyo aad shacabka usoo dhaweeyeen ayay ahayd, tallaabo shacabka kalsooni ku abuurtay ayay ahayd, tallaabo shacabka gobolka Mudug labadiisa dhinacba ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen oo aad iyo aad ula riyaaqeen ayay noqotay.
Sababtoo ah magaalada Gaalkacyo sanadadii hore amnigeeda gacanta xukuumadaha Puntland iyo Galmudug kuma uusan jirin. Shacabku kalsooni ma aysan qabin. Magaaladu dadkii haldoorka ahaa way ka carareen. Hadda laakiin kalsooni ayaa abuurantay. Tallaabadii ay Puntland qaaday oo ay ragga ku toogatayna aad baa loo soo dhaweeyey. Tan hadda socotana waxaa la rabaa inay dowladdu siday kuwii hore u fulisay inay u fuliso, baaritaankana la badiyo, si kalsooni badan shacabka dhexdiisa loo abuuro oo aan lagu degdegin xukunka oo si fiican loo baaro. Kadibna markay dembiga ku caddaado tallaabada ku habboon oo sharciga ah la waafajiyo. Labada maamulna wada shaqeyntooda ay sii xoojiyaan. Labada maamul wada shaqeyntooda Gaalkacyo ayuu amnigu ku sii hagaagi karaa, hadda meeshuu joogana laga sii wadi karaa. Waa wada shaqeynta labada maamul iyo wada shaqeynta labada shacab. Magaalada Gaalkacyo hadda waxaa la oran karaa waa isku hal magaalo oo aamoodid inay hal maamul leedahay. Qaabka shacabka isugu gudbeen, qaabka shacabka dhexdiisa kalsoonida u abuurantay, arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan shacabka Gaalkacyo. Waa in halkaa laga sii wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Puntland oo jooga magaalada Qardho ee Puntland. Aad baan idin salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka iyo guud ahaan dhegeystayaasha barnaamijka Maana Hadal. Haddii aan guda galo barnaamijka Maana Hadal, runtii xaaladaha iminka ay ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug runtii waa xaalad runtii aad waxay muujinaysaa shaqo weyn oo la qabtay.
Waa tahay, kuwaas waxay hayeen ee dhegeystayaasha Daljir oo ra'yigooda cabirayay iyagoo magaalooyin kala duwan ee ku sugan. Ee barnaamijkaad dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Maanhadal oo idinkaga imaanaya Radio Daljir Soomaaliya, gaar ahaan ee xarunta Garowe ayaan si toosa barnaamijka idinkaga soo tabinaynaa. Martida barnaamijka ayaan mar kale dib ugu laabanayaa, Cismaan Xaraare iyo guddoomiye Maxamuud Cabdinuur. Waxaan filaya inay khadka ku jiraan. May maqlaysaan, mas-uuliyiin?
Ha, waa maqlaya, ani waa ku maqlaya, Cismaan Yuusuf Xaraar ahaan.
Ha, guddoomiye Maxamuud.
Waa ku maqlaya.
Ha, aad baa umahadsantihiin. Cismaan Xaraaraan siinaya. Cismaan Xaraare, dabcan Gaalkacyo wakti dheer bay ahayd markii dilalku ay dhacayeen, wada shaqeyn la-aan labada dhinac ee maamuladana waa ay jireen. Maxay tahay horta sababaha ururka Al-Shabaab ay ama kooxahan dilalka geysanaya ay saldhig ay uga dhigteen Gaalkacyo, ay barakicin ka duwan magaalooyin kale inay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo? Maxaa arrimahaas sabab u noqday?
Horta Al-Shabaab waxay degtaa meel walba oo dadkeedu khilaaf ka jiro, waxayna ka faa'iidaysataa mar walba khilaaf ka jira, iyada oo u hurinaysa colaadaha qaybtood inay iyada meelay ku dhuumato hesho. Sababta koowaad waxa weeye, kow, maadaama ay rabeen inay dalkoo dhan isku fidiyaan, maamulka Puntland waxay raadinayeen goobo si fiican uga shaqeeyaan oo ay waxooda iyo shaqooyinkooda ka qabsadaan. Waxay arkeen Gaalkacyo inay tahay meesha keliya oo aan maamulkeedu isku raacsanayn, laba maamul iyo laba qabaa'il oo iskhilaafsan asalkooda iyo khilaaf qabaa'il uu jiray ay ka jireen. Waxay marka raadin jireen mar walba inaan nabadaasi laga shaqeeyo si loo gaaro ay hadafkooda u gaaraan. Sababta koowaadna waxa weeye, waxaa iyagu sidoodaba ururada argagixisadu waxaa hooy u noqda meelay colaadi ka jirto oo aan maamulkeedu uu jilicsan yahay oo khilaaf ka jiro, oo baa mar walba u ah saldhig u ah. Meel maamul ka jiro oo nidaam ka jiro oo dowlada ka jirto oo ciidan ka jiro oo sirdoon ka jiro oo shaqo ka socoto, iyagu maba anfacdaba sideedaba. Marka waxay beegsanayeen, taasay beegsanayeen, maadaama aragtida siyaasadeed iyo dhinacan Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland aysan mideysnayn, midda amni aysan mideysnayn, midda wada shaqeyneed aysan mideysnayn. Sidaas waxay go'aansadeen inay xarun ka dhigtaan. Hadday marka rabaan inay Boosaaso ka wax ka fuliyaan ama meel kale, ay u helaan saldhig ay maraan. Taa marka waxay keentay inay meeshaas xoojiyaan, khilaafkeedana xoojiyaan, ay saldhig weynna ka samaystaan.
Qof alla qofkii ay u arkaan inuu amnigaasi ka shaqaynayana ay dilaan. Sidaa la socotay, dadka Gaalkacyo lagu dilay ma ahayn dad daroogo ka shaqaynaya iyo dad qamri iyo ka shaqaynaya iyo dad fusuq iyo fasaad ka shaqaynaya ma ahayn. Waa dadkii amniga ka shaqaynaya, ama mid qabiil ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid dhalinyaro ha noqoto, ama mid culuma ha noqoto. Dadka Gaalkacyo lagu dilay waa dadka amniga isku xilqaamayay. Magaalada dad badan baa joogo ku nool oo ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo qof ah. Maa la wada, maa la dilo? Inta arrimahan aan dhex gelin lama dilo. Laakiin arrinta Gaalkacyo, qof alla qofkii idaacad soo istaago amni ka hadla, qofkii shirarka abaabulo oo yidhaahdo war amniga aan ka shaqayno, qofkii yidhaahda aan amnigaan xoojino, oo rag badan oo ganacsato ah waxay u dhinteen aan ciidan gaara oo isku dhafa samayno oo hal mushaar qaata initiativekaas la yimid loo dilay. Waxaa ka mid ahaa Cumar Dheere, waxaa ka mid ahaa Cali Jaamac Biixi, waxaa ka mid ahaa Xasan Yare, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Sheekh Cismaan iyo kuwo kaloo badanba. Marka markaad soo hadal qaadid initiativeka nabadgelyada Gaalkacyo, qofka ku nool wuxuu noqonayaa target. Qofka aan amnigeeda ka hadlin, ka shaqaynin, dhex gelin oo aan kala jeclaynna wuxuu noqonayaa qof ku badbaada. Horta labadaas sectora dadku u samaysnaayeen, dadka maamulada ka shaqaynayay iyo siyaasadda iyo amniga, oo ciidanka ama maamul ha ahaado ama siyaasad ha ahaato ama amnigeeda iyo ciidan ha noqote, waa la dilayay. Odayaasha caawinayana waa la dilayay. Horta dadka Gaalkacyo lagu laayay, ganacsato ha ahaato, odayaal ha ahaato, maamul ha ahaatee, waa dadka noocaasi. Marka sababta keentay waxa waaye inay kariyaan inay meelay ku dhuntaan inay helaan meelay, waxayna ku dhuman karaan meeshaan amniga ahayn.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa guddoomiye Maxamuud Cabdinuur. Hadda ururka Al-Shabaab iyo Galmudug waxay ku dagaalamayaan deegaano gobolka Mudug ka tirsan sida Bacaadweyn iyo deegaanka Wisil. Marka dagaalada halkaa ka soconaya oo kale, Puntland wax doora oo ay ku leedahay ma jiraan?
Walaal, aad baa mahadsan tahay Maxamuud. Waa Puntland iyo Galmudug waxaan odhan karaa maanta waa hal maamul marka la fiiriyo dhinaca la dagaalanka argixisada. Argixisadu hadday Puntland gudaheeda joogto iyo hadday Galmudug gudaheeda joogtaba, hal principal baa dowladda Puntland uga degan iyo dowladda Galmudug. Walaalaha iyo dagaalkaas waxa weeye waa garab taagannahay, qalbigayagii baa la jira. Wixii support ah oo dowladda Puntland ay bixin kartay na waxa weeye way ku bixisay, haddana diyaar ba u tahay. Waxa uun keliya dhiman ciidamo labada maamul ka amar qaata inay iska barbar dagaalamaan keliya dhiman, laakiin waxa kaloo dhan siyaasiyan iyo logistic labadaba dowladda Puntland dagaalka waa ugu jidhaa, iyo moral ahaan labadaba. Dagaalkuna waxa weye waa isku mid, argixisadu meel kasta joogtana waa hal fikir baan ka qabnaa haddii alla idmo dagaalka.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay guddoomiye Maxamuud Cabdinuur. Waxaan iminka siinayaa duqa Gaalkacyo dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo iminka qadka ku jira. Guddoomiye, bal wax badan baa laga soo sheekeeyey isbedelada haatan ee gobolka Mudug iyo Gaalkacyo ee ka jira oo dhinaca amniga ah. Maxay adiga kula tahay in arrimahan ay suurtagelisay kalsoonida labada dhinac ee maamul iyo labada shacabba?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bacda saxaafadda Daljir, aad iyo aad baa umahadsantihiin, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo shacab weynaha reer Gaalkacyood, aad iyo aad baa dhammaantiin umahadsantihiin. Ilahay mahad iskale iska waafajiyey. Aniga waxay la tahay runtii Ilaahay baa kun jeer uga mahad celinay suurtageliyey in dadka walaalaha oo ehelka ah oo dadka aan waxba garanin dhibaatada ka dhex horin jireen inay maanta Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhex saaray maxabadoodii iyo walaalnimadoodii iyo muslimnimadoodii, wixii ay walaalka saxda ku ahaayeen inay maanta gartaan xadinaynaa. Waxay la tahay dad akhyaaraha kasoo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay intii dhimanteen u naxariisto. Runtii dadkii ka shaqeeyey oo aan aad iyo aad odayaal iyo saraakiil iyo dhammaan ganacsi iyo hooyooyin iyo dhalinyaro dhammaan intii ka shaqeysa waxaa aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale maanta meesha uu gaarsiisan yahay waxaa is leeyahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye labada madaxweyne dowlad goboleed oo runtii qaatay inay yihiin dad walaal ah, siyaasiyan inaan shacabka la iskaga horkeenin oo dhibaato la dhex dhigana go'aansaday ee dadkaas walaalnimada si walba siyaasadda u dhigan tahay.
Ka qaatay inay yihiin dad walaalo oo aan kala maarmin. Intaa markay kasoo degto, heer gobol ay timaado, heer degmo timaado, dhammaan maamulkii oo runtii gacanta isqabsaday iyo bulshadii oo u bislaato, dareemaya shala meeshii boqolaalka qof lagu laayay inay sideedii tahay, waxba laga bedelin oo ay meesheedi taagan tahay, keliya un dadka in lagu dhibaateeyo waxaan ahayn aysan jirin. Cadow kale oo annaga naga sarreeyaan uu naga dhex ugaarsanaya maalin walba. Marka waxaan isleeyahay shacabkii oo bislaaday, madaxdii oo hoggaan fiican waddanku helay, hadduu degmo yahay iyo hadduu gobol yahay iyo hadduu maamul goboleed yahay, iyo Ilaahay subxaana watacaala nafsi uu noo soo dejiyo, Ilahay uga xamdinayna. Intaa marka lagu dardaro, waxay la tahay maanta waxa laga dhaxlay oo wanaagga inay sababahaas hormuud u yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Marka dhinaca kale ee Gaalkacyo ee dhibaatadeeda ee dhinaca Galmudug oo kale, dhibaato intee leeg bay Al-Shabaabka oo kale ay ku hayeen?
Mataqaan ninkaas.
Runtii dhibaato aan lasoo koobi karin bay ku hayeen, oo ugu badan handadaad. Handadaad waxa la yidhahda in qof muslima dhiiggiis ay u daadiyaan, ay qof ku cabsi geliyaan, inay dad ku cabsi geliyaan daraaddeed, inay dabcan anoo kale wacaan ama qof kale wacaan oo yidhaahdaan haddaada naga leexan waxbaa lagu tusayaa, oo sidaa darteed dadka ku cabsi geliyaan ay qof u dilaan, hadhowna dadka soo wacaan yidhahdaan si hebel u dilnaa kuu dilayna haddaada ka leexan. Taasaa ugu weynay runtii argagaxgelin baa la yihahdaa. Bulshada gobolka Mudug ma isma lihid dad inta badan sidaa lagu handadi kara yihiin ma aaminsani. Qofka la dilayo saacadiisa dhamaatay. Dhibaatada dee dadkan ay ku hayeen dhibaato lasoo koobi kara maan, qarax iyo dil bay ku hayeen runtii joogta, oo weliba inta wax garata ay ka gurubsanayaan ee ay raadinayaan inay meel bannaan oo dee qof iga leexda oran kara ay ka dhameeyaan ay soo gaaraan. Laakiin Ilaahay ma oran. Waan ka mahad celinaynaa runtii dadaalada xooggan ee walaalahan Puntland ay tallaabada ku qaadeen qiimaha badan, ee Galmudugna sidaas lamid ah runtii iyaduna dadaal aad iyo aad u xoogan, dadaal aad iyo aad u xoogan ay kula jidhaan insha Allahu tacala ay kaga sifaynayso sharwadayaasha ummadda dhibaatada ku haya. Ilahayna aan ka rajaynayna waa in laga guulaystay, waana laga guulaystay. Inta hartay ee deegaanada ay haystaan ama meelahaas ay ku dhumaalaysanayaan, waxaa Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu lagu guula lasoo afjaro. Maantana Gaalkacyo dhiibkii ay ku hayeen waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu ka dulqaado insha Allah. Mar walbina waxaan u diyaarsannahay qofka tuuga oo ku dhuumaalaysanaya raba in muslimka dhiiggiisa daadiyo, masaajid ka soo baxay marasta, qofna usu abgelin usu abyeelin, in sida hadda xoogga lagu hayo in lagu sii hayo, aan lagu niyad jebin. Even xataa hadday wax dhacaan inaan dadku qalbi jebin ay tahay, wax waa dhici karaya, waxay qoran Ilaahay kusoo yaallay, laakiin dadaalka iyo nabadda iyo nasriga hadda la dareemayo inay kor usii kacaysaa Ilahay ka rajaynayaa. Dhibaatooyinkay ku hayeenna dee wax lasoo koobi kara ma ahayn, laakiin Ilahayna naga dulqaadaa Ilahay ka rajaynaya. Ilahayna waa naga dulqaaday, inta hartana Ilahayna naga dulqaadaa insha Allah Ilahay ka rajaynaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Sidaa ugu jir ee barnaamijka dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Maanhadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee caasimadda Puntland ee Garowe. Dhegeystayaasha sidoo kale waxay naga soo wici karaan qadka landlineka 84 49 47, waa 84 49 47, ama aaladda WhatsAppka 06000009. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal. Mowduuca waxuu ku saabsan yahay sidee Gaalkacyo halka hadda ee halka ay taagan tahay ee horay ay uga sii socon kartaa. Dhegeystaan filaya inuu iminka qad ku jira. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Waa tahay, gudagal barnaamijka iyo ra'yigaaga.
Waan salaamayaa Radio Daljir iyo barnaamijka Maanhadal iyo martida ku jira. Martida waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Haddaan u gudagalo ra'yigayga, barnaamijkan Afmeer Gaalkacyo ka socda waa barnaamij bulshada aada usoo dhaweysay. Waxaanan oran karaa inuu ku yimi wada shaqaynta labada maamul iyo isdhexgalka ummadda midowday oo Gaalkacyo wada degan oo awal aan wada shaqayni ka dhexayn, inay barnaamijkaas saa ku yimi baan aaminsanahay. Marka waa guul soo hoyatay dee ummadda Soomaaliyeed, sababta ahay nimaan dee aan waxba badbaadinayn oo ummadda madagadeeda
Waa tahay. Wax su-aala oo qabta ma jiraan?
Waxaan aaminsanahay marka inuu arrintaas uu guul yahay. Marka waxaan odhan lahaa hala wada shaqeeyo, cadaaladana ha lagu dadaalo. Barnaamijka laisla dhex maraya waxa weeye dee dad badan baa laiska wada toogtay oo ma dhici jirin hawshaasu. Marka waxaan leeyahay cadaaladda ha lagu ogaado iyo sida baaristooda waxay xoojiyeen. Intaasaan ku dari lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystaha kale xiga ee qad ku jira ayaan fursad siinaynaa. Halo.
Halo, ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Cabdullaahi Xaaji wey walaalayaal, Qardhan kaa soo wacaya.
Halkee naga soo wacaysaa?
Qardhan kaa soo wacaya.
Qardho.
A.
Haye, ee gudagal ra'yigaaga, soo koob, su-aal haddii aad qabtan raacso.
Marka hore horta waa aad baan ugu mahad celinayaa maamulada magaalada Gaalkacyo, martida iyo weliba khiyaarta kale aad baan u salaamaya. Marka waxaan leeyahay waa hadaf guuloo la gaaray. Marka waxaan weydiin lahaa su-aala: ma laga yaabaa weli in haraadi kamid a argixisada ay Gaalkacyo joogaan oo lagu kala joogo, mise way ka dhamaadeen maa la dhihi karaa Gaalkacyo? Su-aashayda waa taa.
Waa tahay, waxaan siinayaa guddoomiyaha Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo weliba Galmudug labadaba, Maxamuud Cabdinuur, ku hormar.
Walaal, aad baa mahadsan tahay idaacadda Daljir iyo dhammaan dhegeystayaasha waa soo dhaweyneynaa, iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan, maayarka Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Runtii arrinta ka hadlay waa la qabnaa annagu. Labada maamul ee Puntland ayaa suurtageliyey waxa quruxda badanoo maanta aynu isugu nimid. Haddaan su-aasha gudagalo, waxa weeye ma filayo qof argagixiso ah oo gacanta wax ka geysan kara inuu magaalada Gaalkacyo ku sugan yahay, laakiin gobolka Mudug meelo kamida ayay ku harsan yihiin. Iyagana waxa weye haddaan daba joognaa, waxaa qorshaha iyagu yahay sanadka ka dhiman gobolka Mudug in laga waayo qof argagixiso ah oo mabda'a aaminsan ama ficilkooda iyo aragtidooda fulin kara.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, dhegeystahaasi Qardho su-aashiisa haddii aad jawaabtiisa bixin karto ama soo koobi karto.
Aad baa umahadsan tihiin saaxiibkay Mayor Maxamed Cabdinuur iyo dhammaan baa saaxiibada iyo walaalka saaxiibka Qardho naga soo wacaya su-aashiisa muhiimka ah. Mayorka ka jawaabay, waxba kuma kala duwnin. Kow, saan u sheegnay, waxaan aaminsannahay dadaalkan xoogan ee lagu jira inuu isfahamka maamul iyo fadliga Ilaahay uu ku suura galay iyo shacabka oo bisil. Labo, sida Maxamed Cabdinuur u sheegay, waxaan aaminsannahay Ilahay idankiisa Gaalkacyo waa ka gudubtay argagixiso gacanta ku dhumaalaysata. Wax dabadeeda laga soo abaabulay oo meelaha ay ku harsan yihiin intay markasoo abaabulaan way dhici karaysana ay isku dayaan ku dhibaateeyaan. Taasna qorshaha hadda noo degan wuxuu yahay sida uga jawaabay Maxamed Cabdinuur, Ilahay idankiisa Gaalkacyo ku diinta iyo gobolka Mudug ku diima argagixiso in la gaaraan ka shaqaynayna sanadka inta ka dhima, Ilahayna u kaashanayna insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan iminka aan fursado siinaynaa. Dhegeystayaal, barnaamijku waa Maanhadal. Dhegeystaha xiga, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Abo Aaminay dhaa, Garowe waan joogaa.
Garowe.
Haa, Garowe waan joogaa.
Haye, ee gudagal barnaamijka.
Barnaamijka waa i dhaafay, laakiin aad baan inii salaamayaa madaxda iyo dhammaan cid kastoo marti ah, ma garata? Walaale, waa maasha Allah, horta aad baan waxaan u taageersanay barnaamijka ka socda Afmeer oo Gaalkacyo, ma garatay, labada dhinac.
Haye.
Waxaa la tala markii talada markaad ahayn, waxaa la yidhi yani nin talada markaa maxaa markaad tabar hayso tala ma hayso, markaad tabar weydayna talaad heshay. Yani maanta inkastoo tabar jirto, haddana maalinay ka fiicnayd baa jirto intaasoo qofa insha Allah qof Ilaahay horta inta Ilaahay uqadaray baa horta inaga dhimatay, laakiin hadda barnaamijka socda aad baan usoo dhaweynaya, waxayna kaga faa'iidaysteen baan anigu dhihi karaa.
Waa tahay.
Laba dowladood camal baan kala noqono, laba qof oo kala baxsano, qofkii xagga laga dilay xaggaa laga dilay baa la dhihi jiray. Halkaasi faa'iidadu kaga timid Al-Shabaab. Midda labaad, waxyaabaha ay ku hadleen in laga faa'iidaysto mataqaanaa ayna dib dambe dadka waxaa ugu noqon. Midda labaad, dumarka Soomaaliyeed baa anigu eedda saari lahaayo, waxaan dhihi lahaa dee qofku waad garanaysaa, dumarka inta badan ka warqabi karaa ragga, marka qof walba ilmihiisa ha ka warqabaan dhihi lahaa, hana loo guntadaan dhihi lahaa. Dhibaatada cid walba way saameynaysaa oo Gaalkacyo, anagu dad reer Gaalkacyood baan nahay, qaracan looma dhintay islaamu dhahaan. Aad baan aniga mataqaanaa aan iskaga noolayn, laakiin dad qalbigii laga dilay aan ahayn oo dadkoodi maalin walba ama qaraxa lagu dilo ama toogashaha lagu dilo, micno lagu dilayna ayna garanayn. Midda labaad, waxyaabaha aan la yahay waxaa kamid ah nimanka Al-Shabaab waxaa li maxaa dadka u dili jidheen, dawladda kama wada shaqeeyaan isu macnaha qof kastoo caqli leh in la dila baa lagu tashtay buu yiri. Mataqaanaa $100 ama $50 bayna ku qaadan jireen. Marka aad baan waxaan ugu soo dhaweynayaa madaxda Soomaaliyeed, Galmudug iyo Puntland ba, iskaashiga iyo dadkooda siday mataqaanaa u abaabulan yihiin inay cadowga ka qabtaan. Aad baan usoo dhaweynaya walaal.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaanu ku guda jirnaa barnaamijka Maanhadal, qeybaha dambena dhegeystayaal waanu kusii siqaynaa. Dhegeystaha ugu dambeeya oo aan filay inaan haddii su-aal uu qabana aan dhegeysano. Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdilaahi Maxamed Khaliif, waxaan kaala socday magaalada dhaqanka ee gobolka Karkaar ee Qardho.
Haye, gudagal barnaamijka, soo koob.
Barnaamijka waa la socday ee amniga ee Gaalkacyo laga hadlayay. Waa muhiim inay iska kaashadaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, amni buuxaa la helo oo cadowga meel kasta laga safeeyo oo ummadda shacabka cadowga laga qabto. Waa muhiim, waa soo dhaweynaya ciidanka. Mar walba waxaan leeyahay ha guuleystaan mar walba ciidanka cadowga naga nadiifinaya.
Waa tahay, waa kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ra'yigaaga u cabirtay. Barnaamijka qeybaha dambe ayaan dhegeystayaal kusii siqeynaa. Waxaa marti noo ah duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ee Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo duqa Gaalkacyo dhinaca Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cismaan Yuusuf Xaraare oo isaguna horay usoo noqday mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba saxiyaashii heshiiskii nabadda ee Gaalkacyo. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa inaan martida aan dhex dhigo. Waxaan ku hormarayaa guddoomiye Maxamuud Cabdinuur. Guddoomiye, si howlaha haatan taagan ama aada wadaan ay hore ugu sii socdaan, maxaa la gudboon bulshada iyo maamulka? Kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ka hormarayaa dhinaca maamulka. Siyaasiyan maamulka Puntland iyo Galmudug, heer madaxweyne iyo heer wasiiro, waxay isla qaateen in amniga, horumarka iyo siyaasadda iyo la dagaalanka argixisada laga wada shaqeeyo. Waa la tijaabiyey markii heshiiskaa la gelayay, wax badan oo kala duwanaajaa baa jiray, gaab badan baa jiray magaalada Gaalkacyo. Sida Cismaan Yuusuf hore u sheegay, in qofkii argixisadu ku disho dhinaca Puntland la oran jiray waxaa laga dilay dhinaca Galmudug, qofkii dhinaca Galmudug argixisadu ku dishana la oran jiray xaggaa laga dilay. Waxaa kalifay marka maanta in dadkii isku mid ay noqdaan, isku hal jiif ay noqdaan. Awalba dad walaalaa bay ahaayeen oo Ilaahay uu waxa weeye islaamnimada ku walaaleeyey, soomaalinimada ku walaaleeyey, darisnimada ku walaaleeyey, wiil iyo abtigiis ah, wiil iyo habarirtiis ah, wiil iyo eedadiis ah. Un keliya waxay ahayd waxaa argixisadu abuureysay oo iyagu muxuu ahay labada dhinac ka abuurayeen baa jiray. Marka arrintaas oo maanta kaliftay guushan hadda jirta in maamuladii siyaasiyan la midoobay, gobolkii la midoobay, degmadii la midoobay, ciidankii CID da oo argixisada la diriri jiray ay dhinacaasna isku uga howlgelayaan, dhinacaan isku uga howlgelayaan. Hawshaas in la xoojiyo oo meesha ay kasii socoto. Qof meesha waa ka bixi karaa, maamulka karaa meesha ka bixi karaa, ama kan gobolka ama kan degmada, laakiin arrintan inay noqoto principal jirta, qof haddii uu meesha ka tagana aysan raacin. Waxaan aada iyo aada rabaa inaan ugu tacsiyeyno walaalaha iyagii ku dhintay nabadda maanta Gaalkacyo ay haysato, oo maayirkii hore Gaalkacyo iyo saraakiishii la dhintay. Aada iyo aad baan arrintaas waxaa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan odhan karnaa halyeeyey ahaayeen nabadda Gaalkacyo maanta aan haysano dhiigoodii u shubay. Waxaan marka rabaa maamulku inuu arrintaa principal u qaato, waaba u qaadanay. Arrinta labaadna waxa weeye inaan xoojino wada shaqayntayadii oo aan hadda marayno inaanu meelo ka fog fog gobolka xuduudihiisa aan ka wada howlgelayno, amnigeeda ka wada shaqaynayno, arrimihii yaryarkaayo maanarka ahaayo koobnaayo xoolaha la kala dhacayo ama kala gelaya ama dhacdada ka dhici karta dadka walaalaha ahna, iyadana qorshaan ka samaynay labadeeda maamul, heer gobol iyo heer degmo. Haddii dhacdo ay ka dhacdo meelaha dhuldaaqsimeedka ah, in lagu maareeyo sida loo maareeyo dhacdada ka dhacda Galmudug gudaheeda oo laba qoys oo reer Galmuduga ay ku maareystaan, oo ah qofkii xoolo dhaqato ah oo si khaldan loo dilo in naftiisa 100-ka ahayd la bixiyo oo Ilaahay shareecadiisa ku jiraysay. Arrimahaas in la xoojiyo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada oo runtii haddeer reeryadii saarnayd iska rogay oo sida dhow noola shaqaynayana, inay waxa weeye wada shaqayntaas la xoojiyo, oo mid shacab, mid ganacsato. Dadka waxaad moodaa mooralkooda in soo laabtay. 15 sano ayaa Gaalkacyo waxa weeye qofkii hadla ama nabad ka hadla ama ka hadla horumar ama ka hadla isdhexgal iyo wada noolaansho la taargadgaraysanayay. Maantase waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay mahadda koobaad aan siinaynaa in dadkii waxaa samayn jiray oo shabakadaha ahaa aynu Gaalkacyo kasoo ururinay, waxna ay xabsiyada ku jiraan, waxna ay heleen waajibaadkii dembiyada ay galeen. Marka waxaan rabaa ummadda reer Gaalkacyo inaan ugu baaqo, anoo ka faaidaysanaya fursadda tan, in maanta argixiso laga baqayaa ma jirto.
Dadka walaalaha magaalada wada degan ay isdhex galaan, ay wada noolaadaan, ay nabadda ka wada shaqeeyaan, maamulada labada dhinacbana lala shaqeeyo, amnigii iyo horumarkii lagala shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis meelaha yar oo kooban oo ay ku hareen, hadday tahay buuraha Galgalo iyo hadday tahay Wisil iyo muxuu ahay Xarardheere inta udhexaysa, in laga sifayn doono sida ugu dhaqsaha badan. Gaal Mudug, gobolka Mudugna uu noqon doono gobolkii ugu horreeyey oo waxa weeye argixisada laga sifeeyey magaalooyinkiisa iyo baadiyihiisa labadaba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Guddoomiye, maxaa la gudboon maamulada Puntland iyo Galmudug iyo weliba dhinaca bulshada si arrimaha iyo weliba howlaha haatan la wada hore loogu sii socdo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Waxay la tahay runtii labada maamul goboleed dadaalka xooggan ee hadda ay hayaan iyo miraha ka dhashay ee wanaagsan, waxaa la gudboon in lasii xoojiyo wada shaqaynta iyo isfahamka labada maamul, laba madaxweyne iyo laba wasiir, wasiirada iyo dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan xildhibaanada iyo inta mas-uuliyadda dowladda haysaba. Maantay waxaa daliil noogu filan shalay Gaalkacyo xaggee joogtay, maantana xaggee joogtaa, ama gobolka Mudug shalay xaggee joogay, maanta xaggee u maraya. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay marka waxa la gudboon oo nagu muhiimsan waxa weeye inaan wada shaqaynta iyo sharafka hadda aan halka mid u nahay, awalna aanan u ahayn, laakiin dad sharwadayaalaha ay ka dhigayeen laba dhinac ay dadka u fahamsiinayeen. Fahamka maanta laga soo gudbay oo ah inaysan laba dhinac meeshaan ahayn, hal dhinac ay tahay, in la xoojiyo si lagu gaaro hadafka gunaanadkiisa biidni illahi tacaala. Maanta meesha fiican maraya, 80 lasoo dhaafo, 20 ka dhiman si lagu gaaro ilahay idankiis. Intii kasoo shaqaysay, intii u dhabar adeegtay dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Runtii si uu sheegay saaxiibkii Maxamed Cabdinuur, waxaasi waa inay mabaadii taagan noqotay, aysan noqon wax qof ku dhisan. Ilahay ha u naxariisto guddoomiye Axmed Muuse iyo guddoomiye Maxamuud Yaasiin, Generaal Cabdicasiis iyo saaxiibadii la dhintay ee kasoo shaqeeyay runtii inay cadowga aad ugu adkaadaan oo la diriraan, bulshadana inay isfahamtay aada uga shaqaynayay. Ilaahay ha jannada ha ugu bashaareeyo, khayr bay ka shaqeeyeen. Maanta miro dhalkeedii waa la hayaa. Ayagii haddii tii macnaheedu ma ahan inay halkaa ku darto bulshada. Waxaan ka niyad jabin wixii qoran Ilahay xaggiis ka yimaada ee ay noqoto mabaadii qofka haraa uu meeshiisa kasii wado. Sidoo kale bulshada kala duwan maantay way dareemayaan haddii miyi joogaan oo xoolo dhaqato yihiin iyo hadday magaalada joogaan, wanaagga ay leedahay midnimada iyo walaalnimada Ilaahay noo dhaliyey ee shalay sharwadayaasha ka shaqaynayay inay ummaddan laba dhinac noqoto, argagixisada iyo cidda ku mabaadi'da marketinga suuqeynta u ah ee dadka u sheekeeyo magaalada dhex jooga ay ka shaqaynayeen, in maanta laga soo gudbay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ganacsatada ugu horeyso, odayaasha dhaqanka, culimo diinka, hooyooyinka qiimaha badan, dhalinyarada qiimaha badan, aqoonyahanka oo runtii aan kaga mahad celinayo kaalintooda siday u qaadanayeen. Dhammaan waxaan leeyahay bulsha waa mahadsantihiin. Maamuladiinii ay madax hogaaminayaan labada madaxweyne, madaxweyne Axmed Cabdikaariye, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo dhammaan maamuladii ka hooseeyey, waxay isla qaateen inay argagixisada ay tahay halka cadow ee ay leedahay, ay leeyihiin Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug, hal meelna looga soo wada jeesto. Dadka walaalaha oo qabaliga laisoo horkeenayay oo laga faa'iidaysanaya ay noqoto inaysan waxaas Ilahay idinkiis nagu soo laaban, lagana gudbay. Dadka xoolo dhaqatada caqabadaha ka dhex yimaadana ayagana si gaara siduu u sheegay Mayor Maxamed Cabdinuur, gacantaan ku haynaa, meel fiican baa geynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, intaasna ina dhamaystirna u diyaarsannahay. Marka waxaan rabaa bulshadana ugu baaqo, bulshooy 15 sano iyo ka badan baa qoorta laalaadinayseen, nin walba ka baqaya haddaa hadasho waa lagu dilayaa, hebel baa la dilay. Taasna waxaa laga dhaxlay in dadkii indhaha u ahaa bulshada lagu dhameeyo, wax kale lagama dhaxlin. Maantay dadkii dulmiga ka shaqaynaya cadaaladda ay hortageen, Ilaahay baa ku mahadsan. Inta dhimanoo sugaysana inay martaa Ilahay ka rajaynaynaa, inta fududaynaysana waxaan Ilahay ka rajaynaa iyagana maalintooda inay hor yimaadaan insha Allah. Waxaan marka leenahay bulshada arrinta ka waantooba, hal saacad baa ku dhimanaysaan, hal wakti baa leedihiin, aan hal meel uga soo wada jeesana halka cadow aan leenahay.
Maanta haddii meel laga sheego arrin qabiil ku saabsan, maradaa la bitinaya, waa la qaylinaya, waa la ordaya, enerjiga ka baxay bulshada aad buu cajiib u yahay. Laakiin marka laga hadlayo ha lala diriro dadkaas cadowga ah oo Ilaahay diintiisa kusoo duulay oo ka been sheegaya oo maanta o dhan ayad Qur'aan soo daliishanaya oo qof islaama dilaya, dadku waa qunyar socod buu badanaya arrintaas. Marka waxaan isleeyahay hadda reer gobolka Mudug waabaa u baryey, hurdaday ka kaceen. Walaalayaal, arrintaas u dhabar adayga, guushii Ilaahay baana siiyey, guusha aan dhamaystirna ha noqoto. Gobolka Mudug sidii lagu yaqaanay inuu Soomaaliya hoggaan ugu ahaa xornimadii, inaan maanta cadowga Soomaaliya ragaadiyey noqono meesha koowaad ee xoreysay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Waxaan siinayaa Cismaan Xaraare oo isla su-aashaasi. Cismaan, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dabcan haddii labadii maamul, heer madaxweyne, heer wasiir, heer gobernatore, heer duq magaalo, heer ciidan, noocyadiisa kala duwan ciidanka ay wada shaqaynayaan, horta dee waa Ilaahay mahadi. Marka wax hadda un wax un sii xoojin maahane, horta wax kala ma harin. Labada maamul iyo hadda labada duq magaalo oo meesha ku jiraan, dabcan mas-uuliyadda ay hayaan ma aha wax sahlan, waa wax yacni u baahan in garab la siiyo u baahan wey. Saan horey u sheegay, amni xumada waxaa ka faa'iidaysta wax walba oo xun. Waxaa la rabaa marka bulshada inta fiican ha ogaato inuu amniga iyo maamulka u yahay hoyga wanaagga. Haddii aan wanaaggaasi maamulada iyo lagula shaqayn, waxaa imaanaya in ay gobolkii iyo magaaladii ay hoy u noqoto dad xun, ama argagixiso ha noqoto ama daroogistayaal ha noqoto. Bulshada horta waxaan kula dardaarmayaa, Soomaalidu dabeecaday leedahay, dabeecaddaas marka waxaan jeclaan lahaa bulshada reer Gaalkacyo inaan kala dardaarmo oo ah canshuurta bixiya si amniga loo sugo. Canshuurta bixiya. Bixinta canshuurtu waxay qayb weyn ka tahay awoodsiinta maamulada, gaar ahaan dhinaca amniga. Horta maamulka Gaalkacyo ama Galmudug ha ahaado ama Puntland ha ahaado, shacabkeeda waxaan kula dardaarmayaa canshuurta bixiya. Midda labaad oo aan shacabkaas kula dardaarmayo waxaa weeye, argagixiso dhalasho ma leh. Yaan loo arag qofka argagixisada ahay inuu wiilkaaga yahay, sababtoo ah maalinka qofka la dilayo oo caawa isaga oo meel kala joogo ama la dilayo ama horey loo dilay, dabcan dad baa dhalay, geed kama soo bixin, dad baa dhalay. Qofka argagixisada ahoo intaasoo qof dilayna, dee isna waa la dilayaa haddii muxuu ahaa sharcigu uu lagu ku caddaado. Cadaaladda waxaan filayaa dadka hadda la sii daayey lagu waayey muxuu ahaa inay dembi galeen iyo kuwa la dilay, waxaa saddex goor badan kuwa la sii daayay. Mana u malaynayo wiilka Koonfur Galbeed ee shalay intii maxkamadda la keenay isagoo lagu tuhunsan yahay, ama wiilka kasoo jeedaahay Gado ama kasoo jeedaahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo intii maxkamad la soo istaajiyey isaga oo loo haysto inuu argagixisan yahay, haddana la yidhi waa lagugu waayey, xor baa tahay, iyo wiilka Gaalkacyo u dhashay oo nimanka ciidanka ah iyo dadka ay ehelka yihiin oo intii la baaray lagu helay la toogtay. Horta eex inay dhaci karayso meedkaa u malayn mayo, sababto haddii eexi dhacayso, Maxamuud Cabdinuura duqa magaalada in adeerkiis buu ahaa wixii dadka ku jiray meesha la leynayay, ilma adeerkiis bay ahaayeen. Soomaalidu oo dhan ehel weeye, abtiyaashiis baa meesha ku jira. Waxaa dhici karta dad badan oo caawa uu u danqanayay inuu u jeeday markii la tooganayay. Marka arrintu ma aha ehelnimo, ma aha arrintu ehelnimo ma aha, waxa weeye argagixiso.
Waa tahay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa sababtaas, waxaan dhihi lahaa marka dadkaas u qaylinayow, banaanka ka istaaga arrintan, waxba kama garan kartaan.
Waa mahadsan tahay.
Halka kalmada kusoo gabagabaynaya waxa waaye, labada maamul ay hadda igala joog qadka ku jiraan, labada duq magaalo.
Waxaan dhihi lahaa wada shaqeeya, iscaawina, horaa u wada shaqaynaysayno. Hadda idinla dardaarmi mayo, laakiin hadda oday baan ahay oo markaan hadlayo inaan wax un ku darsado dardaaran waa jeclahay. Gacmis haysigiisa iyo Gaalkacyo horumar iyo nabad ku noqon karta.
Aad waad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal ee toddobaadkan waa laga intaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Cabdi Ibraahim. Waxaa farsameynaya injineer Xasan Cali Mursal. Waxaan u mahadcelinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland Maxamuud Cabdinuur, duqa Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba Cali Yuusuf Xaraare oo isaguna ka mid ahaa saxiyaashii heshiiskii nabadda Gaalkacyo ee 1993-kii, welina arrimaha nabadgelyada gobolka Mudug u dhaqdhaqaaqa, horeyna baarlamaanka Soomaaliya xubin uga soo noqday. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno waa sidaas iyo nabadgelyo iyo farsamada injineer Xasan Cali Mursal.
Ayaa dalkiyo aramidii la tiray ma ilaaweyne.
Kii uurka dabaye warka cadow tumayo wilaaladu korbay ka eegaysaa. Kii uurka dabaye warka cadow tumayo wilaaladu korbay ka eegaysaa. Wayna ka ildheerte iridadi ka bixi ulbaa kugu maqane. Wayna ka ildheerte iridadi ka bixi ulbaa kugu maqane.
Ninkii u baqodow aday kugu dumiye, kii olol shidow adiga ku guban. Ninkii u baqodow aday kugu dumiye, kii olol shidow adiga ku guban. Afku eebnihi been abbaabulo, afku eebnihi been abbaabulo, wadku ajarmiye waar hooy, wadku ajarmiye.